Waxaan ku khasabnay in boolidii ay xadeen cayriinka ku cunaan oo ay ka gaari waayaan inay bislaysato, taasoo ku khasabtay inay caloosha xanuunto. Marka waa guulaysanay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo taageerayaasheen.
Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Caalamka News. Waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa 20-ka bisha labaad sanadka 2022. Idaacadeena caawana saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn ah waxaa qeyb ka noqon doona: durba dacwad culus ayaa laga gudbiyey Fahad Yaasiin uu ku saabsan kursigii maanta uu kasoo boobay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Yayta cidda dacwadda ka gudbisay Fahad Yaasiin? Dacwaddaanse qaabkee loo gudbiyaase qaadaya? Maxayse tahay dacwaddaasi? Warbixin ku saabsan arrin su-aalo badan dhalisay uu sameeyey Fahad Yaasiin ka hor inta aan loo dooran xildhibaan. Waa maxay arrinta su-aalaha badan dhalisay ee Fahad Yaasiin uu ka sameeyey Beledweyne? Warbixin gaar ayaan kaga hayaa. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa maanta Farmaajo uu ka helay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Liiska xildhibaanadii kasoo baxay Beledweyne iyo guddiga doorashada oo diidan aqoonsiga kursiga Fahad Yaasiin ee maanta lagu doortay magaaladaasi. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Farmaajo waxay kaga dhigantahay liiskii kuraasi maanta kasoo baxday Beledweyne. Warbixinadeena kale waxaa qayb ka ah beesha Ceer Habargidir oo fariin culus u dirtay beesha Murursade. Digniin culus ayaa la duldhigay beesha Murursade. Haddaba labada beel Murursade iyo Ceer waa maxay waxay isku haystaan? Xurgufta dagaalka ka dhexeeya labadaasi beel ayaa idiin soo gudbin doonaa. Natiijada kursiga uu ku fadhiyey wasiirka batroolka oo dhowaan lagu doortay magaaladaasi beled waa magaalada Baraawe oo shakhsi cusub kusoo baxay oo la hakiyey. Natiijadaasi sababta loo hakiyey xilli wasiirka batroolka ay dul hoganayaan fadeexado waaweyn oo ka dhashay boobka ah kheyraadka dalka, gaar ahaan shidaalka iyo saliidda oo khandaraas qarsoodi ah uu saxiixay. Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Haweeney la baadigoobayay dhowr iyo toban maalmood ayaa ugu dambeyn caawa meedkeeda laga helay, iyadoo weliba gowracan oo la qalay oo la bireeyay duleedka degmada Dayniile. Sheeko ayaa idinkaga hayaa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay channelkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Hagaag, aan ku bilaabaysa warbixinadeena ugu horeeya. Fahad Yaasiin ayaan eegaynaa, aan ku bilaabi doonaa oo dacwad culus durbe laga gudbiyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa la taliyaha dhanka amniga ee Farmaajo. Maanta doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayuu kusoo baxay. Inkastoo kursigiisa waqti hore ay hakiyeen guddiga doorashada oo ay diideen inuusan Fahad tartanka ka qaybgeli karin, haddana Fahad ayaa si indha la-aan ah maanta loogu doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba cidda dacwadda gudbisay dacwadda muuqaalkeeda intaanan eegin, su-aalo ayaa ka dhashay hadallo uu jeediyey intuu ku sugnaa magaalada Beledweyne. La taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shalay gaaray magaalada Beledweyne, isla shalayna wuxuu qaatay shahaadada musharaxnimo. Maantase waxaa loo doortay xildhibaan. Magaca cusub ee Fahad ee xildhibaanku ku noqon doona ayaa ah Fahad Xaaji Daahir, waxaana ka dhalatay dood badan iyo su-aalo ku saabsan halka uu ka yimid magacan cusub iyo sababta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loogu reebay. Waxaase su-aalahan ay yimaadeen kadib markii Fahad magaciisa la bedelay oo uu isbedelu ku sameeyey markuu kursiga xildhibaannimo uu ku guuleystay. Fahad weligiisa waxaa loo yaqiinay ama la dhihi jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xitaa markuu weriyaha u ahaa oo afkiisa uu ku sheegan jiray. Sidaa darteedna su-aasha ayaa ah: Fahad ma hadda ayuu magaca bedeshay mise magaca Fahad Daahir Axmed ayaa sax ah? Doodan waxay dhalatay kadib markii Fahad Yaasiin la diwaan geliyey uuna ka qaybgelayay tartanka doorashada isagoo magaciisa saxda ah qariyey. Marka la diiwaangelinayna waxaa lagu diiwaangeliyey magaca ah Fahad Daahir Axmed, xilli Fahad Yaasiinna magaciisa oo ahaa. Waxaase Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah magacii caanka ku ahaa oo xitaa markuu ahaa wariyihii telefishinka Aljaziira uu ku shaqaynayay. Su-aalo waaweyn iyo doodo ayaa ka taagan sax ahaanshaha iyo sababta Fahad hadda ku qasabtay in magaciisa uu bedelo.
Hal arrin ayaa suurtagal ah, sida ay qabaan dadka qaar, in Fahad uu haysto baasaboor dal kale oona ugu qoran yahay magaca Fahad Daahir Axmed, sidaa darteedna uu waafajinayo magaca baasaboorkaas ugu qoran iyo magaca hadda la rabo in la isticmaalo dadka uu baro, maadaama ay fududaan doonto, waa maadaama hadda kadib uu geli doono safaro badan, ayna adkaan karto in xitaa haddii kooxdiisa talada dalka ay kusoo noqon waayaan in dalka dibadiisa uu kusii noolaado. Fahad waxaa horey lagu eedeeyey in kaalin weyn uu ku lahaa dilka Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA, oo markaasi ay ahayd weliba sarkaalad qeybta internetka, sida ehelada marxuumada Ikraan ay u sheegeen warbaahinta ay dilkan Fahad Yaasiin ay u haystaan. Inkastoo maxkamad ciidamada la geeyay, haddana kuluglaanshaha dilkan Fahad maxkamadda waqtigaasi waa ay baryeeshay. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo iyo weliba xulufadiisa ayaa dadaal xoog la geliyey sidii kursigan Fahad Yaasiin uu usoo qaadan lahaa oo kaga soo heli lahaa magaalada Beledweyne. Nin 5-tii sane lasoo dhaafay xitaa iska qaran jiray warbaahinta ama kaamiraduusan kasoo muuqan ayaa toddobaadkan si lama filaana kaga soo run muuqday warbaahinta iyo kaamirada intaba. Waxaana arrintani loo arkaa lafnacaarinimo iyo weliba Fahad oo nafta iyo duruufta ku qasbaysa in markan kaamiradu kasoo hor muuqdo. Muuqaalkiisana hadda aad daawanaysaan, isagoo 5 sano oo dalka uu joogana xitaa diida hal sawir in laga qaado, oo xitaa ilaalo khaas ayuu u sameysay inaysan wax sawiraha ka qaadin asaga. Sida la fahamsan yahay, Fahad ayaa u tartami doona xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, xilkaasoo horey ugu fadhiya Cabdiweli Ibraahim Muudey, oo awood qaybsi ahaan marka loo eego labaduba ay kasoo wada jeedaan 0.5-ka oo kuraasto ay leeyihiin. Kadib markii Cabdiweli ka hor istaagay Fahad, wuxuu rabaa in si nabadgelyaha kursigan uu ku qaato. Si kastaba, Fahad Yaasiin ayaa ku biiri doona saraakiisha kusoo baxday doorashada, wuxuuna ka mid yahay saraakiil kale oo saaxiibadiisa hore ugu soo baxay, sida Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Farey, Saadiq John iyo xubno badan ayaa horey ugu soo baxay xilka baarlamaanka. Doodii su-aalahaase, Fahad maxaa ku qasbay in magaciisa uu bedesho? Ilaa hadda cid meel u qaadi karta doodani ma jirto, laakiin doodaha maangalka waxay kusoo aruureen laba arrin. Waa midda koowaade, in baasaboorka ah uu baasaboorada uu isticmaalo dalalka shisheeye dhalashada uu haysto in ugu qoran yahay Fahad Daahir Axmed, waana san loo arko in Fahad ku qasbayso inuu ka guuro magaciisi saxda ahaa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo 5-tii sane ugu dambeysay ama noloshiisaba ku shaqeynay xitaa markuu ahaa wariyihii Aljaziira. Haddaba dhanka kale, yay ahayd cidda dacwadda ka gudbinaysa Fahad Yaasiin? Waa maxayse dacwadda loo haysto Fahad oo maanta uun ku guuleystay kursi xildhibaannimo? Durbo waxaa soo baxaya eedeymo waaweyn, inkastoo natiijada kursiga Fahad Yaasiin uu kusoo baxay ay waqti hore ay diideen guddiga doorashooyinka, gaaraan xafiiska ra-iisul wasaaruhu dalbaday in la hakiyo doorashada Fahad, oo guddiga doorashada iyagoo ka duulaya arrintaasna ay soo saareen qoraal ay ku sheegayeen in la hakiyo kursiga Hob 86 oo u tartami lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Laakiin guddiga doorashada iyo Fahad ayaa ka dhiga adeegay inay qaataan go-aankan. Haddaba Fahad waa lagu dhegan yahay. Musharax xildhibaan oo lagu magacaabo Khaalid Gaabane oo ka mid ah xubnaha u tartami lahaa kursiga Hob 86 ayaa sheegay in la boobay kursigaas oo nidaamka saxda aan loo marin, wuxuuna ku goodiyey in dacwadda u gudbin doono guddiga xalinta khilaafaadka ee ku saabsan kursiga Fahad uu soo qaatay oo aan loo marin nidaamkii saxda ahaa. Sida uu sheegayse Master Khaalid Gaabane, kursigan wuxuu sheegay in tartan sax aan loo gelin, xitaa la bedelay odayaasha qabaa'ilka ergada oo Fahad uu keensaday dad kale oo aan iska lahayn. Sida uu yiri dacwadiisa ayuu sheegay in kursiga ay u gudbin doonaan guddiga xalinta khilaafaadka, waana tii aan mar hore idiin sheegnay oo ah in Fahad xitaa haddii uu kasoo qaato kursigan xildhibaannimo magaalada Beledweyne laga yaabo in isbaaro culus loogu dhigto guddiga xalinta khilaafaadka oo hadda dacwadiisa loo gudbinayo. Master Khaalid oo arrimahani ka hadlayay waxa uu yidhi:
Waxaan ku khasabnay in boolidii ay xadeen cayriinka ku cunaan oo ay ka gaari waayaan inay bislaysato, taasoo ku khasabtay inay caloosha xanuunto. Marka waa guulaysanay. Bulshaweynta Soomaaliyeed iyo taageerayaasheennii waxaan u sheegaynaa waa guulaysanay, waa guulaysanay, sababta oo ah booli quutayaashii waxaan ku khasabnay in boolidii ay xadeen cayriinka ku cunaan oo ay ka gaari waayaan inay bislaysato, taasoo ku khasabtay inay caloosha xanuunto. Marka waa guulaysanay, waa guulaysanay. Booliqaate hilib cayriina cunay calooshiisuu ka garanayaa. Taasi waa middaas.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan bulshaweynta guud iyo taageerayaasheeda aan la socodsiiyo. Waxaan furaynaa galdacwadeed oo ku saabsan boobkii iyo dhicii lagu sameeyey doorashadii, ama doorasho ma dhihi karaye, boobkii lagu sameeyey kursiga 86 ee ka tirsan Golaha Shacabka. Dacwaan ka diyaarinaynaa. Dacwadaas waxaan u gudbin doonaa guddiga xalinta khilaafaadka. Dacwadaas waxaan u gudbin doonaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dacwadaas waxaan u gudbin doonaa bulshada xorta ah ee cadaaladda jecel. Intaa kadib, waxaan ka xumahay reer Beledweyne waxa ku dhacay maanta mar kale, iyagoo shalay qarax la daalaadhacayay, dhimasho iyo dhaawac iyo mushkilo badan ay soo gaartay, haddana maanta in lagu khasbay in ay bandow la saaro, guryahoodii ka soo bixi waayaan, noloshooda ciriiri noqoto, dhaawacoodii soo booqan waayaan, meydadkoodii oo duugan waayaan. Sababta sidaas loo yeelayna ee keliya ay tahay in uu Beledweyne joogo Fahad Yaasiin. Saas waa aad iyo aad ayaan aga xumahay qof shaksi ah dartiis in loo ciqaabo ummad dhan oo la ooyeyso oo la cabaadayso dhibaato ka soo gaartay dad wax magarata ah oo dulmi u geysta oo baabi'iyey. Waxaan aad uga xumahay madaxda Hirshabeelle iyagoo wada dhammaystiran inay u damqi waayeen shacabka reer Beledweyne oo ay xataa tacsi u diri waayeen. Sababtona waxaa waaye madaxda waa la gumeeyey, madaxda waa la gumeeyey. Annaga ayaana insha Allahu kama daalayno inaan dadka gundnimada ka saarno, inaan la nimaadno aragti iyo waxqabad bulshada ka saari kara gumaynta la gumeeyey. Waxaan rabaa inaan, maxaan ku rahday, bulshada u sheego inaan ku soo gebagabeeyo oraahdii saxaabiga la dhihi jiray Ribciyu bni Caamir marka uu u tegey Rustum oo wuxuu ku yidhi: "Warnimayahow, maxaad naga rabtaan?" Markaasuu oraahdiisa waxaa ka mid ahayd: "Linukhrij alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa rabbi alcibaad, wa min jawri aladyaan ilaa cadli alislaam, wa min dayqi addunya ilaa sicati alaakhira." Oo micnaheedu yahay waxaan u nimaadnay inaan dadka dadka addoonsado ka qaadno oo aan Rabbiga iyo addoonta aan isku xirno. Linukhrij alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa rabbi alcibaad. Addoonsiga ay dadka is addoonsanayaan inaan ka hortagno oo uu jiro keliya addoonsi uu Rabbi addoonsanayo addoomihiisa. Sidoo kale wuxuu u sheegay saxaabigaas inaan diimaha cadaalad darradooda ka saarno oo aan cadaaladda Islaamka u gudbinno. Sidoo kale inaan adduunye jacaylka iyo ciriiriga inaan ka saarno oo aan aakhira jacayl u samayno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanan marna ka daalaynin shacabka Soomaaliyeed ee la gumeeyey oo xataa madaxdii aysan go'aano qaadan karaynin, shacabka ay usdaqan karaynin, inaan ka shaqayno inaan gudnimadaas ka saarno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, bashbash iyo barwaaqo. Arrinta cadaalad darradaasna ma ka harayno, tillaabooyinaan ka qaadi doonaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ogeysiis gaar ah. Waxaan u baahanahay lawyer ama garyaqaan aan kala tashado oo iga caawiyo diyaarinta dacwadan. Page-kayga gaarka ayaana kusoo qori doonaa meesha laigala soo xiriiri doono. Cid kasta oo danaynayso inay shaqadaas qabato waxay igala soo xiriiri kartaa page-kayga gaarka Facebooka ayaana kusoo qoraya contactiskayga. Aad baad u mahadsantihiin marka.
Waa hagaaga Khaalid ayuu ahaa saaxiibayaal iyo su-aalihii ka dhashay Fahad ayaan halkaas kaga gudbin. Intaanan ka gudbin, xildhibaanadii ugu badnaa oo Farmaajo taageersan ayaa maanta kasoo baxay magaalada Beledweyne. Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan lagu doortay xildhibaanadii ugu badnaa ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle, waxaana soo baxay xildhibaano garab iyo taageer weyn u ah Farmaajo. Kuraasta lagu doortay maanta magaalada Beledweyne waa lix kursi, waxaana la rumaysan yahay in ay dhammaantoodba yihiin gacanyareyaasha Farmaajo ay kusoo baxeen, gacanta Farmaajona ay tahay dhammaanba shakhsiyaadkii kusoo baxay doorashada Hirshabelle. Madaxda Hirshabelle ayaa hadda u muuqata kuwa gacansaar weyn siinaysa madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday. Haddaba haddaan si midmid u dul istaago, kursiga koowaad wuxuu ahaa Hob 86. Waxaa kusoo baxay saaxiibka Farmaajo, la taliyihiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ninkan codkiisa waa iska Farmaajo sida iska muuqata. Kursiga labaad wuxuu ahaa Hob 15, asna waxaa dib ugu soo noqotay Marwo Xiis Aadan Waa Marwaxiis Xasan Aadan oo ayna kursigan horey ugu fadhisay baarlamaankii hore ee ka mideed, waxayna qaybka shakhsiyaadka sida indhala-aanta Farmaajo u taageersanaa 4-tii sane ee ugu dambeysay. Kursiga saddexaad, Hob 008, waxaa kusoo baxay Maxamed Deeq Bare Cumar Fiyoore, waa milkiilaha Radio Danan ee magaalada Muqdisho. Raadiyan uu leeyahay Master Fiyoore ayaa 4-tii sane ugu dambeysay in weyn u taageeraya Farmaajo. Kursiga afraad wuxuu ahaa Hob 274. Kursigan waxaa kusoo baxay Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo markii horeba kursigan ku fadhiyey, wuxuuna ahaa taageero weyn oo Farmaajo. Ninkan si weyn ayuu u taageersanaa, xitaa ninkan beeshiisa kursiga lama rabin ee jaceylka Farmaajo ayuu kursigiisa ku helay. Kursiga shanaad wuxuu ahaa Hob 109. Waxaa kusoo baxay Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo horey kursigan ugu fadhiyey, waana wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaaniga. Mar kale ayuu helay, waa nin saaxiib laha Fahdi Farmaajo. Kursiga lixaad, Hob 74, wuxuu ahaa kursi ugu dambeeyey ee la qabtay doorashadiisa. Waa Cabdikariin Xuseen, Cabdikariin Cumar Xuseen ayaa kusoo baxay, wuxuuna ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga. Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa kursigani laga xoogay kooxda Farmaajo ay meesha ka saareen. Doorashada Jowhar ka dhacday, sida muuqata dhammaanba shakhsiyaadkii kusoo baxay waa kooxda Farmaajo. Halkaas waxay ka muujinaysaa in Farmaajo uu ka helay in ku dhow ilaa iyo lix cod marka loo eego lixdii xildhibaan ee soo baxday. Hagaag, warbixinadana kale ayaan u gudbi doonaa. Beesha Ceer Habargidir iyo weliba beesha Murursade ayaa hadda waxaa ka dhexeeya xurguf iyo dagaal weyn marka loo eego labada beel iyo weliba sidoo xurgufta kaga dhexeyso. Beesha Ceerse ayaa fariin culus oo kama dambeysa u dirtay beesha Murursade. Labada beel maxay isku haystaan? Odayaasha dhaqanka beesha Ceer Habargidir ayaa isugu yimid kulan gaar ah oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo fariin culus ugu direen gudoomiyaha degmada Dayniile, Maxamed Abuukar Jacfar. Odayaasha beesha Ceer ayaa sheegay in gabar xaamilo ah oo dhakhtar ahayd ay dileen ciidanka ilaalada gudoomiyaha degmada Daynile, Maxamed Abuukar Jacfar, xilli uu marayay agaarka cisbitaalka xoogga dalka. Gabadha la dilay ayaa la sheegay in meydkeeda weli ay ku jirto qaboojiyo ama farinjeer oo laasin, islamarkaana beesha Ceer ay dalbatay gudoomiye Jacfar in dhammaanba waxgaradka beesha Murursade ay keenaan askarigii dilka ka dambeeyey, oo beesha Ceer wax wadahadal iyo gorgortan aysan ka geli doonin oo askarigaasi tiirka la geyn doono. Imaam Cabdulaahi Khaliif Roble oo kulankani ka hadlay waxauu yidhi: gabadha la dilay waxay ahayd dhakhtar Soomaaliyeed oo dadku u anfacayeen, waxayna ahayd gabarh kasoo jeeda beesha Ceer. Meydkeeda weli qaboojiyo ayuu ku jiraa, ma aasi doono ilaa iyo ninka dilay in lala keeno. Imaamka ayaa ka diga cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii laga jawaabi waayo baaqa ayaga ay soo saareen. Murusade waa dadaan isku fiican nahay oo wax wadaagno, waana curadka Hawiye. Waxaan ka rabnaa in ay meel ku sheegaan gabadha la dilay ninkii dilay. Mas-uuliyiinta beesha Murursade, ugu horeeya ugaaskooda, waxaan ka rabnaa inuu kasoo jawaabo baaqayna, ayuu yidhi Imaam Cabdulaahi Khaliif Roble. Xubnaha ka hadlay goobta oo isku soo baxeen odayaasha iyo weliba salaadiinta beesha Ceer ayaa sidoo kale fariin u diray Nabadoon Xaad iyo guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxaana laga codsaday in arrintan ay ka jawaabanaysan dhayalsan. Beesha Ceer ee koonfurta Soomaaliya degto ogaaskooda ayaa ku hanjabay in tallaabo ay qaadi doonaan haddii fariimahooda laga jawaabi waayo. Haweeney in muddo la baadigoobaya ayaa ugu dambeyn meydkeeda caawa laga helay degmada Dayniile, iyadoo gooracan. Xaalad cabsi ah ayaa soo wajahday haweenka ku nool xaafado kamid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Saaki ilaa shalay waxaa la la-aa oo xaafada reerkeeda ka maqneyd oo la baadigoobaya haweeneydan. Saacado badan oo raqi ruux la la-ah ayaa ugu dambeyn iyadoo la bireeyey, la qalay, la arkay meydkeeda. Marxumadan ayaa waxayda ganacsataeeda, waxaana magaceeda lagu soo koobay Farxiyo Xuseen Faarax, waxaana jirkeeda ka muuqday dhaawac xoog leh iyo weliba gaboodfallo loo geystay. Kadibna waa la gowraacay. Lamago cidda falkan arxandarada geysatay, waxaase loo maleynayaa in xaafada Raadeelka falkani ka dhacay in aanooyin qabiil ay suurtagal tahay. Waxay tani qayb ka noqon doontaa dhacdooyinka argagaxa leh ee aan loo meeldayin ee magaalada Muqdisho ka dhaca, waxaana aysan yihiin kuwo ciqaab xoog leh aan ka dhalan dadka geystay falkaasi. Warbixintan ayaan kusoo koobi doonaa, saaxiib yaal, idaacadeena caawa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii soo kordha idaacadeena subaxnimo ee beri ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.